Isku lambar ma nihin, marka ma aqaan hadda aniga 106 xadiidka ah Kitaabu liimaan ayuu iga bilaabanayaa. Baabu man halla fahuwa fi nnaar, baabu man halla fahuwa fi nnaar, ama baabu karaahiyat alguluul. Xadaanii Zuhayr ibnu Xarb, xadiidkaasuu ka bilaabanayaa kitaabku, halkaasuu ku joogay. Marka waxaynu ku soo jirray oo sheekhu ka soo hadlahayay abwaab dhowr ah oo ku saabsanaa macaasi badan oo shaaricu uu ka ratibay ciqaab iyo naar, oo barhkeed uu ka muuqanayay in naarta lagu waaray. Xadiistaasuu sheekhu soo waday. Wuxuu marka hadda ku xidhay khayaanada, ghuluulka, khayaanada la khayaamo khaniimada iyadoon la qaybinin. Haddii wax aad ka qaadato haali baa tahay oo nin wax dhagrowa khayaamay baa tahay, falka aad samaysana ghuluul ayaa la yidhaahdaa. Marka taasuu sheekhu hadda baabka u baabaystay. Xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Haashim ibnu Alqaasim qaala xadaanaa Cikrima ibnu Camaar Alcijli Alyamaami. Wadaadka Cikrimat bnu Camaar ah waa ragga lagu xoogo mulaaxadeeyey Imaam Muslim raxmat ullaahi tacaala caleyh ka warintooda uu ka wariyo. Bukhaari wuu istishhaadaa, yastashidu bihi, mutaabacaadkii shawaahiddu ku keenaa, laakiin ma xujaysto ninkan Cikrimat bnu Camaar Alcijli Alyamaami. Ama Imaam Muslim faqad ixtaja bihi yasiiran, in yar, ma badiyo ixtijaajkiisa. Wuxuu u badiyaa inuu shawaahidda iyo mutaabacaadka ku keeno. Khulaasatu amrihi, wadaadka Cikrima bni Camaar Alcijli ah waa hiqatun habtun ila fi Yaxya bni Abi Kathiir Aلطaa'i, waa hiqatun habtun ila fi Yaxya ibni Abi Kathiir Aلطaa'i. Maxaa yeele wadaadku wax ma qori jirin. Wuxuu yidhi Ibnu Maciin: kaana ummiyan xaafida. Wuxuu ahaa ummi, xaggana xaafid ah. Wuxuu ictimaadi jiray maskaxdiisa iyo fahamkiisa. Marka axaadiis badan haddaad wariso ood xaggana kitaab cuskanaynin iyo dabdi kitaab, wax badan baa kaa surmaseegtanoo ku garab maraya. Marka almuhim hunaa waad aragtaanoo ma aha yarwi can Simaak, yarwi can Simaak Abu Zumayl Alxanafi Alyamaami aw Alyaami buu wax ka warinaya, ee ma aha ninkii lagu haystay ahaa Yaxya ibn Abi Kathiir Aلطaa'i. Waxaa jira hiqaad ah, hiqaad a'ima oo rijaalaa jira, laakiin ducafaau fii shuyuukh, ducafa ku ah shuyuukh khaas ah, shuyuukh khaas ah. Oo inaga soo maray Zayd ibn Alxubaab waa daciifun fi Thawri, fulan waa daciifun fi kada. Marka Cikri ibn Camaar Alcijli waa daciifun fi Yaxya ibn Kathiir Aلطaa'i, hiqatun fi hayrihi. Aan iskaga soconno. Qaala wuxuu uhi imaamka: xadaanii Simaak Alxanafiyu, reer Bani Xaniifu ka soo jeeda, Abu Zumayl, Abu Zumayl wey, Zamiil ma aha, ku khaldamina. Qaala xadaanii Cabdullahi bnu Cabaas qaal xadaanii Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaal: lama kaana yowmu Khaybara, maalinka Khaybar markay ahaatay ama ay dhacday ee waqcada ay dhacday, aqbala nafaru min saxaabati الnabiyi sal lay slam, waxaa soo qaabiloo soo aaday Khaybar oo dhex qaaday shuhadadii iyo meeshii lagu dagaalamay. Iqbaalka hadda waxaa looga jeedaa meeshii dagaalku ka dhacay bay soo aadeen wey, ee meel kale ka yimaadeen ma ah. Aqbala nafaru min saxaabati الnabiyi faqaaluu, waxay yidhaahdeen: fulaanun shahiid, hebel waa shahiiday, fulaanun shahiid, hebellaasna waa shahiiday. Xataa maruu calaa rajul, ilaa ay soo mareen nin bay soo mareen. Ninkaa riwaayadii Bukhaari ayaa caddaysay, bacdu sunan, Muwaطa Maaligna waanu ku soo maray. Waa wadaadkii la odhan jiray Kirkira, Kirkira oo addoon ahaa. Ayib, xataa maruu calaa rajulin, waa Kirkira oo addoommadii uu u soo hadeeyeeyey, qolyihii Carbeed ay u soo hadiyeeyeen nabiga. Nin la odhan jiray Hawda ibnu Cali, Hawda ibnu Cali la odhan jiray baa nabiga u soo hadiyeeyey. Kirkira la yidhahdaa, kaafka in la kordhiyo in loos dhigaba waa laisku hayaa. Ayib, faqaaluu waxay dhaheen: fulaanu shahiid, Kirkirana waa shahiiday dheheen, ragga hore uu la mid yahay. Faqaala rasuulu llahi sal lay wasalam, nabigu inta hore ma mulaaxadaynin, wadaadihii kale iyo saxaabadii kale la soo tiriyey ee shahiiday kama hadlin, fulaanun shahiid, fulaanun shahiid. Ninuu xog gooni ah ka haya markii la soo gaadhay yuu nabigu fartaagtay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi: kalla, maya.
Fulaan asagu shahiid ma aha, kirkira asagu ma shahiidin. Maxaa yeelay innii ra'aytuhu fi nnaari fii burdatin ghallaha aw cabaa'atin. Innii ra'aytuhu, anigaa ku arkay Muxamed calayhi salaatu wasalaam, fi nnaari, naartaan ku arkay, fii burdatin, bisababi burdatin ghallaha, macawis uu khayaamay ama uu xaday ama uu qarsaday darteed. Fiidaa waa tii aad dhihi jirteen, waa sababiyu bimacna albaa. Aw ghallaha uu khaa'imay. Ghuluulka waa inagu soo sheegnay, waa qaniimada intaan la qaybinin wixii laga qaato. Saasay luqooyintu u badan yihiin. Wadaadana waxay dhahaan wax walbood xaddo ood khaa'into ood dhagarto oo hanti ah ayaa ghuluulka la yidhaahdaa soo galahaya. Aw amase waa shaku ree cabaa'atin, buste adow ama go ama macawis, waa un maro warka soo ururi. Uma qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: ya bna Alkhadaab, ina Khadaab oo Cumar buu nabigu la hadlay, idhab, orod, fanaadi fi nnaasi, dadka ka dhex dhawaaqoo ka dhex sheeg, annahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun, jannada inaysan gelaynin ila almu'minuuna, ay iimaanan kaamilan bigayri cadaab. Waxaa loo jeeda hadda waxaa weeye jannada ma galo ila almu'minuun, waa calaa ra'yi bacdi ahli ilcilm. Jannada ma galo biduuni cadaab, cadaab la'aan iyo ciqaab la'aan. Adoo bad qaba janno geli maysid haddaadan ahayn mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay oo buuxo qanjaha jooga. Haddii laakiin aad mu'min tahay iimaankiisu uusan dhammaystirayn, jannada aakhir waad u dambayn insha Allahu tacaala, laakiin waxaa laga yaabaa in xoogow lagu soo halaalmiciyo oo lagu soo cadaabo. Wadaadda sidaasay leeyihiin, laakiin daahiru nas waxaa weeye inuu nabigu ku qiray ninkan nifaaq, inuu ninkan nifaaq nabigu ku qiraya xadiid ka muuqata. Mu'miniintii ama iimaankoodu kaamilka ahaa ama iimaankoodu u asaxay laakiin daciifka ahaa, kulli jannay gelayaan. Ila nabigu ma tafsi inahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun ayuu leeyahay suubanu sal slam. Marka waxaa meesha ka baxay ishaaro yar in loo jeedo wadaadkii khaa'imay macawista ama bustaha khaa'imay ee khaniimadii ka xaday inuu munaafiq ahaa baa loo durxulayaa. Culumaa odhanaysa daahirkii inay ku dhageen, maxaa yeelay nusuusta kale ee fara badan ee xadiidka Abi Hurayra laa yadkhulu jannata ilaa nafsun muslima, nusuus badan baa ku timid. Marka haddii mu'miniin iyo la kala saaray, ruuxaan mu'min ahayn macnuhu waxaa weeye waa munaafiq. Qolyaha odhanaya waxaa loo jeedaa iimaankii kaamilka ah, qaacida hadda kor aad soo marteen filminhaaj meelo badan ayaa ku dheggan yihiin. Ismiga haddii la idlaaqo waxaa lagu xambaaraa alkaamil. Ismiga haddii la idlaaqo waxaa lagu xambaarayaa alkaamil min hada aljins. Haddii mu'miniin la idlaaqay waxaa loo jeedaa weeye muminiintii iimaankoodu buuxay. Aduu khilaafkaa waa jira. Qaala wuxuu yihi Cumar radi Allahu tacala canhu: fakharajtu, waan baxay, fanaadaytu, waana ku dhawaaqo ku adimay fariintuu nabigu ii dhiibay oo ahayd: alaa inahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun, muslimiinay janna ma gelaya axadaan mu'min ahayn oo iimaankiisu dhammaystirayn. Labada xadiis way isleeyihiin, aan israacina xadiidka Abi Hurayra iyo xadiidka Cumar, kadibna wixii markaa tacliiqa aynu aragno. Xadathanii Abu Taahir, Abu Taahir waad soo marteen, Axmed bn Camr, قال أخبرني ابن وهب عبد الله عن مالك بن أنس عن ثور بن زيد الديلي. Du'alina waa la yidhaahdaa, du'ali iyo diili waa laba qoys bay kala yihiin. Ninkan waa du'ali iyo diili maahayana wadaaddaa odhanhaya, dhib ma laha. Can Salim Abilghayth mawla ibni Muiic, Cabdullahi ibni Muiic mawlihiisi weeye, magaciisuna waa Saalim, kunyadiisuna waa Abulghayth. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala Muslim wuxuuhi: waxadatanaa Qutaybatu bnu Saciid. Muslim waxaa ku badan ood soo marteen inta yaradaynu soo marray Kitaab Aliimaan. Kitaab aliimaan badankii waa inoo badan yahay, waa inoo dambeeyaa. Marka waxaad soo marteen sanadkii intu saxaabigu inuusan gaadhsiinin oo dhexda uu kaga tago, laakiin hadda waa dhammeeyey. وxadaثna Qutayba bnu Saciidin wahada xadiiثuhu, xadiidkan sheegayo waa asaga lafdigiisa weye. Xadiidkan soo wado waa lafdiga Qutaybe, ma aha lafdiga Abuطaahir buu u jeedaa imaamku. Qaala wuxuu uhi imaamka: xadaثana Cabdulcaziiz yacni bni Muxamed Adarawardi can Thawr. Yaa marka ismutaabaceeyey? Maalik iyo Cabdulcaziiz, Cabdilcaziiz bni Muxamed, kilaahuma can Thawr ibni Zayd addiili aw addu'ali can Abi lghayth can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canh qaala wuxuu ihi saxaabigaas: kharajnaa, waanu baxnay, Maca nabiyi, nabigaanu la jirankiisa, ilaa Khaybara, Khaybar baanu aadnay. Fafataxa Allahu calayna, Ilaahay baa noo furay. Falam naqnam, maanan helinoo gaala maanan kaga guulaysanin, dahaban dahab walaa wariqan fido. Maxaa haniimaysan? Hanibnaa, waxaanu haniimaysanno oon gacanta ku dhignay almataaca, alaab, agab guri iyo baan yaan hellay, iyo watacaama, raashiin, iyo wathiyaaba, dhar. Uma intalaqnaa. Marka magaalo la joogo maalku waa dahabka iyo fidada. Haddii miyi la joogo maalku haddii cinda alcarab waa geel iyo lo iyo adhi. Haddii miyi la joogo maal la idlaaqay cinda alcarab, meesha waa halkee baad leeda? Waa miyi, geel iyo adhi iyo lo baa loo jeedaa. Wa hada huwa almaalu annaatiq cinda alcarab, maalu naatiq baa la yidhahdaa. Ama haddii magaalo la joogo maalka saamidka waxaa weeye dahab iyo fido, ilaa iyagu ma hadlaan, hoostun baa laga taliya, laga nuugaa, waa ogtiin baan u malayn, xooluhuna way shanqaraan. Uma inalaqnaa, cafwan, uma inalaqnaa, waanu dhaqaaqnay oo xaggeen aadnay? Ila alwaadi, waadi alqura wey. Waadi alqura markii Khaybar hawsheeda la dhameeyey ayaa xagga kale loo durkay, ila way deganaan, tuulooyin badan bay Yuhuuddu markaa daadsanayd. Wa maca rasuulilah, rasuulka ilahina waxaa la jiray cabdun lahu, addoon asagu nabigu lahaa. Wahabahu lahu, waxaa u soo hibay nabiga siiyey rajulun min Judaam, nin reer Judaam oo qoyska reer Bani Judaam ka dhashay ah, qolyihii xagga Ciraaq xigay. Yudcaa, waxaa ninkaa lagu magacaabi jiray nabiga siiyey addoonkaas Rifaaca ibna Zayd, cafwan, Rifaacata bna Zayd min Bani Dubayb. Marka ahlu siyarku waxay sheegeen qoyska reer Bani Dubayb ama reer Judaama sanadkii sagaalaad ee caamul wufuud la odhan, cafwan, sanadkii toddobaad ee hijrada, intaan nabigu Khaybar u bixin bay u yimaadeen. Marka nabiga la fadhiisteen, la xaajoodeen, islaamkiiba u bandhiga, way islaameen. Wadaad marka wadaadihii soo nabiga u yimid ee la kulmay ahaa ee islaamay baa addoonka nabiga siiyey, hadiye aan u siiyey, sidaasay sheegaan. Markay islaameen nabigu waa noqdo yidhi tolkiina ku noqda, diintii faafiya, halkaasaynu iskaga warqabayna. Wuxuu yidhi saxaabiga: falama nazalna alwaadiya, waa Abu Hurayre, markaan waadi lqura degnay, qaama Cabdu rasuulillahi, cafwan, rasuulka Ilaahay addoonkiisibaa u istaagay ama istaagay, yaxullu raxlahu, inuu heeryadii iyo saabaankii ka furo gaadiidkii. Markii waadilqura la tegey, haddii addoonku waa inuu shaqada qabto, heeryadii ka dhigo iyo raradii ka dhigo gaadiidkii. Ayib, yaxullu raxlahu, raxla rasul lah sal lay slam. Farumiya, waxaa lagu halgaaday oo lagu ganay addoonkii bisahmin leeb. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, markaan waadilqura tagnay yuhuud baa nagala hor timid leebab aanan u diyaar garoobin. Dagaalkii waad ka soo baxdeen, qolyihii kalena xaggay degan yihiin, iyadoo la haabanhayo meel dhow kaga soo baxeen, leeb bay yay midhaha roobka kaga dhigeen. Fa kaana fiihi fi sahmi, leebkii lagu ganay waxaa ku ahaaday xatfuhu ay mowtuhu wa wafaatuhu, geeridiisa. Alxatfu huwa almowtu wey. Faqulnaa, waxaana nidhi markuu dhintay saxaabigii uu naf baxay addoonka ahaa, Midcam in la odhan jiray baa riwaayo kale caddayn doonaan. Kan dambe Midcam baa ninkan la yidhahda, asagu kii hore Kirkiru ahaa, addoonkan dambe ee dhimanaya Midcam baa asagu la yidhaahdaa. Faqulnaa waxaan hanii'an lahu, bogaadin baa u ahaatay ninka, ashahaadatu yaa rasuul Allah, ninka nabi Allow hambali iyo bogaadin aw guuri waxaad dhihi jirteen weeye. Markay baashu kuu toosto, wadaadkan geerida waa u toostay weeyo, janna Ilaahay siiyey, waana shahiiday isagoo nabiga Ilaahay u adeegahaya, dagaalla ka qayb gala. Qaala rasuul kalla, nabigu tanna wuxuu ihi maya, ka daaya. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina shamlata, shamladda Soomaaliya waa taqaanaa, shamladda waa bahal yaroo shaaldilaha oo kale maaragtay, go'a shaaldilaha laya ma taqaanaa, middaa wadaadku watoo kale hadda luqunta ugu jirta, cumaamadna ka weyn, gu'i weynaana aan gaadhsiisanayn, adu mara yar wey qayd. Ina shamlata xaggee buu ka qaatay? Shamladda uu ka qaatay uu ka xaday haniimada, lataltahibu calayhi naara, tiibaa ku gubanayso, ku hurayso, dab ku noqotay. Akhadaha min alghanaa'imi buu ka qaatay yowma Khaybar, maalinkii Khaybar. Lam tusibha, xaggana maysan haleelin almaqaasimu, qaybintii, nin walba sahmigiisii iyadoon la qaybinin buu qaatay. Qaala wuxuu Abu fafazica annaasu, dadkii baa argagaxay. Saxaabadu naar iyo wax Ilaahay lagaga fogaado aad bay uga fogaayeen, marka waa dareen culus baa galay. Fa jaa'a rajulu, nin baa la yimid. Ninka asaga Xaafid Ibn Xajar wuxuu lam aqif lahu calaa ismin, Wadaadaha sharaxa kitaabka Muslimkana oomaysan bixin, laakiin riwaaya cinda xogow jahaalada fududaynaysaa jirto oo cinda Ibn Abi Shayba almusanaf, faqaama fajaءa rajul min alansaar, fajaءa rajulu min alansaar, nin reer ansaareed baa yimid. Muxuu la yimid? Bishiraakin, yeelan buu la yimid, ama indhalo aan dhahno. Shiraag waa la yaqaano, waa kabta dubkan kore ee lugtaada yeelanka qabta, midka suulka la geliya ma ee suunka cagta saa u qabta, kabta kuu celiya eed ku qaado, kaasaa la yidhaahdaa shiraag. Waa wax yaroon macaan lahayn, wax yaroo ilaasho aad xadhig ku korisatid ama aad ku fidsoohatid oo yar oo u lahaa isku qabsan mahay, yuu yidhi nabi Allow, haddiiba naar lagu galaayo waata. Fajaءa rajulu bishiraakin buu la yimid, aw shiraaka, ama laba yeelanoo yar yaroo keena ama indhala yar yara. Faqaala: yaa rasuul Allah, asabtu yowma Khaybar, intaan anugu Khaybar iga soo gaadhay buu yidhi, nabi Allow, bal dhab iga dheh. Faqaala rasuulullahi: shiraakun min naarin aw shiraakaani min naar. Laftirkeedu waa laba yeelanoo naar kugu noqon buuri, haddii aadan soo celin lahayn naar bay kugu noqon lahaayeen, waa lagugu cadaabi lahaa, khatar wey. Xadiidku marka iyo xadiidkii ka horreeyeyba masaa'il baa ku jira. Masalada u horeysa, meeshaa hore ee kharajnaa maca annabiyi, Abu Hurayre uu yidhi, siyarka waad ogtihiin, Abu Hurayre wuxuu islaamay isagoo reer Dows iyo tolkii dhex joogu islaamay. Markuu islaamay sanadka toddobaad ayuu Madiine soo aaday. Madiine markuu yimid, yaa lay nabiga saxaabadiisu waa duulanoo Khaybar bay aadeen. Saxaabigii la odhan jiray Sibaac ibnu Curfuta oo Madiine nabigu uu kaga tegay oo ummadda sii tujinhaya ayuu la tukaday. Salaadihii jahrigaa mid ka miduu la tukado, Weylmutafiin baa lagu tujiyey. Kadibna asagii raggii la socdeen Khaybar bay nabiga oga daba tageen calayhi salaatu wasalaam. Khaybaroo marka dagaalkii gabagaboobay, haniimadina weli aan la qaybinin ayuu tegey. Halkanna maxaa ku jira? Kharajnaa maca annabiyi ilaa Khaybar. Waad fahanteen, ishkaal baa ku jira. Xaqiiqadii siday ahaydee siiradaad ku barateen, axaadiistana ku cad, wayna iman doontaa meelo ka mide, iyuu ereyga kharajnaa xisaabsan yuu khilaafsan yahay. Wadaaddaa marka waxay leeyihiin, Abu Mascuud Dimashqi uu ka mid yahay, wadaadka Haaruun Muusa la odhan jiray uu ka mid yahay, cafwan, Muusa bnu Haaruun iyo Abu Mascuud Dimashqi iyo xaafidkuna ka mid yahay, waxay leeyihiin waxaa ku wahmiyey, hawshaa ku sakatiyey oo ku khaldamay Thawr ibnu Yaziid Addiili aw Addu'ali baa ku khaldamay. Ruwaadda kale xadiidka wariya ee ka wariya Saalim Abilghayth ka wariya maysan saa u sheegin bay leeyihiin. Laakiin Thawr waa nin hiqo imaama Alkalaaci. Marka tawhiimu hiqaat, in ninkii hiqada imaamkaa la yidhahdo wuu khaldamay lagu degdega ma fiicine, aan dhahno wuxuu u jeedaa kharajna haddaan muslimiin nahay wey. Abu Hurayra markuu kharajnaa leeyahay muslimiintii buu u jeedaa, asaga iskama hadlay. Kharajtu ma dhihin Abu Hurayre, muxuu yidhi? Kharajnaa. Xasan Albasri baa odhan jiray xadaanaa Abu Bakra Nufayc bnu Xaaris, isagoo u jeeda reer Basruu u tabiyey xadiidka. Xadaanaa Anas, muslimiinta Basruu la hadlay. Marka kharajnaa macnaha in lagu xambaaro ayaa ka fiican in tawhiim lagu sameeyo iyo khadiico. Wabittaali asagu waa baxay. Hadduu baxay yuu daba taagnaa oo la socday Abu Hurayra, yuu daba taagnaa nabiga, yuu beegsanayay, nabiguu beegsanayo daba taagnaa. Marka kharajna in saa lagu daayo waa fiican tahay, laakiin riwaaya cinda Albayhaqi fi dalaa'il alnubuwa ayaa ka fiicanoo wuxuu yihi kharajnaa maca annabiyi min Khaybara, kharajnaa maca annabiyi min Khaybara ilaa waadi alqura, ilaa waadi alqura. Ikhtisaar baa ku jira marka riwaayada Muslim. Kharajnaa maca annabiyi min Khaybar, xaggeen u baxnay? Ilaa waadi alqura. Markaa nabigu la socdaa, marka Abu Hurayra nabigu waa la socdaa oo kama maqno. Taa inaad fahanteen baan u malay. Sanadka laakiin dacfi baa ku riwaayada Bayhaqi fi dalaa'il dacfi yar baa ku jira. Haddii la diido riwaayada Abi Isxaaq Alfazaari fi Saxiix Albukhaari oo xadiidka ah waxaa ku jirtay iftataxnaa Khaybara, waa war quruxsan, Khaybar baan furanay. Yaa furtay? Muslimiinta. Almuhim wax hadda lagu tawhiim wadaadka lagu weeraro meesha ma yaallo, laakiin muxadisiin wow kuu cafin mahayaan. Inaad garateen baan u malay. Intaas waa masalada marka aanu ka soo tagnay. Masalada labaad ee ku jirta marka waxaa weeye oo masaa'ilka fiqiga xadiidka labada xadiis ku jira ah, waxaa ku jira alictimaad calaa daahir alxaal waa aslu macluumin fi shariica.
Muuqaalka ruuxa ka muuqda wanaag iyo xumaanba in la cuskado waa asal diineed. Saxaabadu maxay cuskadeen? Nin halgamay oo shahiiday waxay dhaheen fulaanun shahiid wa fulaanun shahiid. Maxay cuskan hayaan? Daahirka. Muslim naftiisa soo xidhxidhay, gaal ka hortegay, halkii ay kaga dareertay. Alictimaadu calaa daahiri alxaal wa aslu macluumun fi sharci. Islaam, gaalnimo, wanaag, xumaan, iimaan yar, iimaan badan, ruuxa muuqaalkiisa in la cuskado waa wix shareecadu ay ku kala socota. Waxaa kaloo ku jira haddee macluum min addiini bidaruura ah annahu laa yadkhulu ljannata ila nafsun mu'mina. Qaadi Ciyaad, Imaam Nawawi, xufaaddu waxay leeyihiin kulligood markay xadiidka sharxayaan, wa hada macluum min addiini bidaruura. Ruuxaan mu'min ahayn oon iimaan iyo islaamnimo aysan ka asixin janno geli maayo. Kuwa maanta waxaa jooga aaminsan yuhuud iyo nasaare jannay gelahayaan. Muslimiintiina waxay ku ijmaaceen oo nabiguna kuu sheegay hadda saxaabadii uu ka qabto yidhi maya ka daaya bayaan mikrafoon qaado Cumarow soco, waxaad sheegtay annahu laa yadkhulu jannata ila almu'minuun. Aafo weeye wax idin caynta haddaad muslimiintiin ma jiro. Usuushii diineed, arkaantiinni, hawaabidiinni, muqadasaadkiinni, meel walba waxaa laydinkaga furhayaa shubahaad iyo ishkaal. Qolya wahaabiya waa arday yarba intay tashkiiliyeen oo u akhriyeen dhowr habeen seminaar u wadeen oo habeeyeen oo waxay dhahan abtiga oo suufi oo qubuuri ah u tagoo dacwada gaadhsii. Abtigiibu dhowr habeen la soo bariyey, nin baa iga sheekeeyey ragga diray ah. Markuu dhowr habeen la soo bariyaa uu soo noqdaa leeyahay maxaad haysaa aan kala war qaadanne, abtigaa ka warran. Wuxuu abtiga waan kari waayey, laakiin wuxuu aaminsanaa shucaca baan kaga furay buuri. Ninkaa wuu soo dadaalay soo maa. Muhiimadda ay rabaan qolyaha mulxidiinta ahee diinta duraya waxaa weye waxda aaminsaneed in laydinkaga furo shoocaa. Waxaa la yidhi mahmaa nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Masalada labaad saddexaad ee ku jirta waxaa weeye khiladu taxriim alghuluul, khayaanada khanaa'imta la khayaame ee la dhakro culayska ay sharcigeena ku leedahayna xadiistu way soo caddeeyeen. Fulaanun shayd maya waa naar buu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira in khiyaanada khaniimada aad khaa'into ay diidayso kaa hor istaaga in lagaaga makhraati kaco shahaado. Waad arkayseen inta kale nabigu muusan ka hadlin. Nimankii uu ku ogaa inay khiyaano galeen ayuu nabigu diiday. Marka khiyaanadu iyo dhagartu waxay kaa hor istaagaysaa in shahaado lagaaga makhraatay inaad Ilaahay jidkiisa ku dhimatay oo naftu kaaga baxday. Waxaa ku jira oo kale in la dhaaran karo adoon lagu dhaarsaninba, ii dhaar adoon lagu dhihin inaad hawsha yad dhuujin karto. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi ina ashamlata alatii akhadaha min qabl lataltahiba calayhi naara. Waa innaga hadda maraynay inay bannaanta aad dhaarato tabarukan aw tacdiiman aw ta'kiidan, hadalka la dhuujiyo. Ayib, waxaan reebana la ogolayn in Ilaahay magaciisa la fudaysto oo carabkaadu iskaga bato oo wallaahi maya, wallahi inaanan kacayn, wallaahi wallaahi aad baashi marka ka dhigataan curda liaymaanikum, taasaa aan habboonayn. Ayib, ama been lagu dhaarto, laakiin wixii markaa tanoo kale waa iska bannaanta. Waxaa kaloo ku jira ninkii qaniimada wax ka khayaama waxaa waajib ku ah waxa ama ha yaraada ama ha badnaadee inuu soo celiyo, sidii saxaabigu uu yeelay nabiguna ooga aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira asal min usuuli ahli sunnati waljamaaca inay naartu abuurantahay jirto. Maxaad soo marteen? Kalaa inii ra'aytuhu fi nnaar. Daahiru nas waa maxay? Waa ru'yatu mushaahada, ru'yatu manaam ma aha. Daahirku in manaam lagu awiilo daliil bay u baahan tahay, daliil bay u baahan tahay. Nabigu anaa ku arkay buu naarta asagoo ku jira. Idan naarti waa makhluuqo markaa iyada way abuuran tahay. Marka la dhintay ee aakhare la gaadho adduun la rogo lama abuuri doona, hadday jirtaa. Daliil bay u tahay xadiidku u yahay. Waxaa kaloo ku jira in dadka qaarkood ayadoo naartii aakhare weyneydba la gaadhin ay naarta sii gelahayaan qabla yowm alqiyaama. Yowm alqiyaama la gaadhin in naarta dadka qaarkood ay sii gelayaan. Kalaa inii ra'aytuhu fi nnaar, fi nnaar.
Waxaa kaloo ku jiro xadiidku uu tilmaamayaa oo laga fahmahayaa ninkii khaniimada wax ka khayaama ee lagu arko ama lagu qabta ama qirta inaan alaabtiisa iyo saabaankiisa iyo agabkiisa la gubaynin, asagana aan la garaacaynin. Sunan Abi Daawud baynu ku soo marray laba xadiid oo tilmaamayey ninkii khaniimada wax ka khaa'imee lagu ogaado, fa axriquu mataacahu wadribuuhu, asaguna garaaco oo edbiyo xawd ha la mareereeyo, meeshuu degan yahay iyo gurigiisi iyo yeelankiisi iyo maraagana ha laga gubo, wuxuu ku rartay macalkoorihiisa dabkaa la qabadsiiyo. Waa mooroduug, waa la yakaynaya. Xadiidkaa inuusan sugnayn buu xadiidku tilmaamaya, maxaa yeelay nabigu waa sameeyey. Nabigu cafwan wuxuu ogaaday oo loo keenay niman khaniimada wax ka khayaama, mana gubin mana garaacin. Wadaadaha qaba hawshaa inay bannaantahay weli jirto, Axmed baa ka mida, Awsaaci baa ka mida, Camr bnu Shacayb ayaa ka mida, waxaa ka mida Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar, jamaaca min ahli cilmi baa ku tegay. Iyagu waxay kaga jawaabeen xadiidkan wuxuu tusahayaa in la iska dayn karo, kaana wuxuu tusahayaa in la edbin karo oo alaabta laga gubi karo. Xaggeed ka keenteen bay dheen, lama samayn karo. Waan iswaafajinaynaa, waa cuquubo iyo edbin, marna la fulin marna laga tegi karo. Halkaas iyaguna markaa la mareen. Ninka la yidhahdo Abu Jacfar Ataxaawin wuxuu yidhi xadiidka waa mansuukhba, halkaasuu Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa daciif biitifaaqi almuxadisiin, halkaasuu la maray. Almuhim xaggaasaan kaga soo hadalnay, wax badan kaga noqon mayno. Inahaas masaa'ilkaas hadda ugu muhiimsanoo ii muuqanaya.